Waxaan rabaa inaan si aad iyo aada u bogaadiyo howlgallada ciidamada xoogga dalku ay ka wadaan guud ahaan dalka, gaar ahaan goobaha, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug iyo Hirshabeelle ee argagixisada isku food saareen. Waxaan bogaadinayaa runtii geesinimada iyo naftihurnimada askarteenna qaranka. Waxaan leeyahay Ilaahayna wuu idinla jiraa, annaguna wuu idin garab taagannahay. Garabtaagga dowladda iyo guud ahaan, maxaa la yidhaahdaa, dadka siyaasadda ka shaqeeya waxaa ugu muhiimsanood ka garan kartaan sida ay uga go'an tahay dowladdan in ay argagixisada ka xoreyso dhulkan Soomaaliyeed guud ahaantiisa, sida madaxweynihii jamhuuriyaddu uu hadda ugu maqan yahay muddo bil ku dhow furimihii dagaalka uu joogo. Waxaad ogtihiin 2 beri hadda Maxaas inuu u hurdo arrimaha. Waxaan aad u bogaadinayaa runtii Madaxweyne Xasan Sheekh sida geesinimada leh, ku dhaca leh, ka go'naanshaha leh ee uu arrintan uga shaqaynayo. Waa arrin runtii la rabay wakhti hore inay bilaabato. Waa arrin aan isleeyahay way ka mudan tahay waxyaalaha badan oo aynu ku muranno oo, maxaa la yidhaahdaa, siyaasadda leh, iyadoo oo aanu inoo diyaarsanayn garoon aan kubad ku cayaari karno haddii aan isku qabsanno rifriiga iyo kooxda kooxuhu siday u kala baxayaan. Waxaan isleeyahay waa ku ceeboobeennaa. Waxa weeye siyaasad lagama shaqayn karo iyadoo aan la helin nabadgelyo. Siyaasad lagama shaqayn karo iyadoo aan cadowga dalka laga xorayn. Waxba iskuma qabsan karno ama wax ma kala sheeg sheegan karno innaga oo koox kooxa yaryar ina ku dhex jiraan oo ina ka afkaar duwan oo ay dalkeennii iyo dadkeenniiba kala qoqobayaan. Waxa weeye arrin runtii bays u ah dowladnimada Soomaalida ee la rabo markaan waxa weeye in ay wax iska beddelaan oo ay noqoto mid kuwa adduunka u eg ayuu madaxweynuhu runtii u qalab qaatay, tuuto u xirtay, baadiye iyo buur iyo bannaan iyo geed hoosti u saaran yahay. Xildhibaana ahaanna runtii annaga 100% waxaan la garab taagannahay codkayaga, waxaan la garab taagannahay cawdkayaga, waxaan la garab taagannahay wax kasta oo culaysa oo aanu ku xoojin karno halgankiisa madax, maxaa la yidhahdaa, la dagaalanka argagixisada. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa madaxdii dalka hore u soo maray iyo kuwii, maxaa la yidhahdaa, dadka waxgaradka dhammaantood sida aan kala harka lahayn ee ay isugu raaceen in ay iyaguna, maxaa la yidhaahdaa, ay bogaadiyaan kuna taageeraan madaxweynaha. Waxaan kaloo aad iyo aad u codsanayaa oo aan rabaa maalmahan oo kale inay ina ka yaraato kala aragtiduwanaanshaha siyaasadda. Ma joogno wakhtigii aynu siyaasad ka hadli lahayn. Ma joogno wakhtigii waxyaalo yaryar aynu isku hayno aynu isku xiximin lahayn. Ma joogno wakhtigii aynu iskala faquuqi lahayn ama isbrobagaami lahayn ama halgankeenna dhaawici lahayn. Waxay joogtaa maalintii la rabay inaynu hal gacan noqonno, maalintii ay ahayd inaan saf noqonno, maalintii ay ahayd in aynu runtii dadaalka Ilaahay duqii dadka u weynaaba uu tusiyey oo bannaanka u joogo, innaga inteenna kalena aynu ku raaci lahayn. Marka aynu kuwaa ka soo jeensanno wixii siyaasadda iyo isjiidjiidkeeda iyo kala gurgurashada, hadda intii markaa aan isku aragti ahayn wayba u bannaan tahay, laakiin inta ka horreysa waxa weeye waxay inoo joogaysaa meeshaa ah hal gacan, yad waaxid oo aynu cadowga kaga hortageenno, niyad waaxida oo aynu runtii ku midaysannahay sida aynu u dagaalamayno. Saxaafadda xataa maanta oo kale waxaan ka codsanaynaa, maaha maalmihii wax lakala, waxa weeye meelaha sheelasha wax laga soo saarsaari jiray. Saxaafadda waa uga mahad celinaynaa inay arrimahan oo kale ay aad aad runtii waqti u geliso. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa in ay ciidanka iyo guulihiisa runtii iyaduna sidaas si la mida ay baahiso oo ay ummadda Soomaaliyeed iyo adduun weynahaba tusto awoodda ciidanka aan haysanaa inta ay leeg tahay ee inoo dhisan. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sidiina waxaa.